Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan, asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinac walba social mediaha. Kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Qof walbo channelka hadda ugu horeysa waxaa ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, si muuqaal walbo ee aan soo dhigno qofka ugu horeeya uu noqdo. Dhammaantiin videoga like noo saara, sii share gareeya. Intaa waa iga codsi, waxaana rajeynaa insha Allah inaad fulin doontaan. Waxaa joogaa Baarbax, Baarbax khaasatan Carwo Idka. Carwo Idka waxaan u maleynayaa magac hore inuu yahay, hadda iyo mar u dhow inuusan bixinin. Toos caladuun markaa fiirisaan, horta dabaqyadana laamiga nooga aadan, laamiga wax weyn ma noo jiro, waa noo dhow yahay. Waxaa idin tusin rabaa, hadduu Ilaahay qadaro, guri cusub amaba aan dhihi kara dee waa guri aada loo diyaariyey ee maasha Allah idinka waa ku qanci doontaan oo iib ah ee ku yaala Carwo Idka inaan idin tusiyo. Carwo Idkuu ku yaalaa laamiga wuxuu ka yahay toddobaad ama sideedaad meelahaas. Midda kale, iskooska Carwo Idkuu ku aadan yahay. Wadada hormarto waa wado 20 ah cabirkeeda. Guriga waa guri taaga siman wadada hortiisa ah, maasha Allah. Sidoo kale way quruxsan tahay, cabirkiisuna waa tareedisho. Inta badan waxaa ku taqaanaan eriyada waxaa u badan tareedisho. Waxaa joognaa degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda waa degmooyinka magaalada hore ee Muqdisho ee qadiimiga ahaa. Waxaa aragtaan daaraha quruxda badan le, magaalada siday u camiran tahay, alxamdulilah. Dhowr sano ka hor heerkaan ma gaarsiisnayn, haddana waxaa rajeynaynaa insha Allah dhowr sano kadib sidaan si ka weyn ka qurux badan inaan gaari doono. Waa rajadeena, Ilaahay hadduu qadaro. Waxa weeyaan magaalada Muqdisho maanta jiha kasta ee aad ka fiiriso waxaa ka socda horumar ku saabsan dhismo iyo magaaladii oo fidaysa. Horumarka lagu sheegayo waa in wadanka uu amni iyo waxbarasho horumar uu ka gaaro. Wadanka wadan colaad iyo dhibaato ka jirta hadday tahay, ilaa xadkan dhaqaalo laguma bixin lahayn, daarahan aad arkaysaan ma dhisnaan lahayn, nolosha aad arkaysaan laguma noolaan lahayn. Dadka inta badan negativeka uun ka gudbinaya magaalada Muqdisho waxba kama istafiidayaan, uun ummaddaa la niyad jabinayaa ma ahane. Kolley waxaan u malaynayaa maanta indhihiin inaysan been idiin sheegaynin oo aad aragtaan magaalada Muqdisho, khaasatan eriyadan hadda aad duubayo waa Baarbax iyo agagaarkeeda, waxaa ka muuqda ee dhismo ah. Magaalo 100% colaada hadday tahay, lama laiskuma dhibi lahayn in qarash la geliyo, laguma dadaali lahayn, mana lagu tartami lahayn. Laakiin waxaa noo muuqata saasaan nabadgelyo, ammaan, horumar. Waa sii rajeynayna inta yaree naga dhiman way dhamaystirma biidnillahi alkariim. Waa kan gurigan raba laastiin idin tusiyo. Guriga eridiisa ayaan taaganahay. Xaafadan eriyadan magaceeda waxaa la dhahaa Madiine Warsame. Haddana waxaa uu dhownahay Carwo Idka. Iskooska Carwo Idka uu kuu muuqdaa. Jelmada markaa dabka saarata laamiga waxaa rabtaa kasoo qabsan kartaa. Waxaa degan tahay santaraalka ama bartamaha magaalada Muqdisho. Qeybtiisa baakinka waa kana gurigan. Baakinkanuu leeyahay, kor iyo hoos waa arki kartaan. Sidoo kale qolqolaan u gelayna hadduu Ilaahay qadaro. Qol walbo dhismaha gudahane waad arkaysaan, maadaama meeshaan hadda aad taagana banaanka id iridan aad arkaysaan ee sidaa loo qurxiyey waa barandadii meesha loogu talagalay. Barando furan haddaad arki jirteen, maanta maasha Allah diqsi iyo kaneeca nafta ii keena ma dhihi doontid, way kuu xiran tahay. Biraa kor ooga xiran. Sidoo kale meeshaan waxaa aragtaan waa korontada, meesha laga kontaroolaya korontada. Ilmaha korontada iga taabtay amaba biyaha ku da-ay, roobaa ku da-ay ma jirto, meeshaasay ku xiran tahay. Wax u tegi kara iyo wax aadi kara toona ma laha. Gurigan cabirkiisu waa tareedisho, waa 13 13, dhan walba wuu ka siman yahay. Waa laba jidle, jid horey ka maraa, jidna dhinacuu ka maraa. Jidka wejiga hore ka mara waa jid 20 ah ee toos u taga Carwo Idka ama laamiga Baarubaxyo ama jidka 30-ka saa u taqaanid. Jidka kale ee dhinaca ka marana waa jid cabirkiisa aniga aan ku qiyaasay kolley lix xitaa inuusan dhammayn baan malaynaya, laakiin jiduu ku leeyahay dadka maraan, gawaarida yaryarna ay mari karaan. Qaybtan waa barandadii hadda aa aragteen. Barandadu waa intaa cabirkeeda.
Muuqaalkeeda waa kaa, iridaasaa kuugu xiran. Ma ka cabsanaysid kaneeco iyo tiqsi iyo waxaas cayayaana ay dhibay ma dhihi doontid. Gudihiisa markaa ka aragtidna, banaanka hadda qeybtan barandada markaa taagantaha guriga waa kan. Irida haddaa arki jirteen, iridan oo kale irid kasoo horjeeda maya, caadi leen ay ku jiraan, iskama soo horjeedaan oo labada qol iskama dhex arkayo. Qolkaana waa fadhigii, laba daaqadood uu leeyahay, cabirkiisana waa waasac. Irid banaankaana wuu leeyahay. Iridan banaanka haddaa rabtid, qolkan waxaa ka dhigan kartaa qolka dhalinyarada ay degan yihiin, maadaama dhalinyarada ay asxaab badan yihiin. Wadaa dhinacaas ka marta, waana irid banaan. Sidoo kale qeybta barandada hadda aan aragnay fadhiga waa la dhigan karaa, oo waayo waa meel xiran oo quruxsan, waa maasha Allah. Isagaan ka baxaynaa, qeybaha kale aan u gudbaynaa si aad si dhammaystiran ugu aragtaan qeybihiisa kale. Iridda markaa ka baxna waa aragtaan, irid kaloo naga soo horjeeda ma jirto. Iriddan waa tii barantada, ha umaleynin qol kaasoo horjeeda. Waa kaasa, waa barandada. Waa kasoo tagnay, qolka ku xiga baan galnay. Asagana waa qol caadiya. Safiitadii aad taqaanaynay hore ma saarno gurigan, safiitooyinka dambe ee hadda dhismaha dambe ahaa saaran. Qolkaana waa kana, waa qolalka inta ugu badan cabirka laga dhigo ee normalka ah ee aa wada garanaysaan. Asaga markaa kasoo baxdo, irid kale kaasoo horjeesanaysa ma jirto, khalaas. Qolkan master roomkaan u gudbaynaa. Qolka master roomka musqushiisuu wataa, guduhuu ku wataa. Musqusha irideeda waa tan, qolkina waa kana. Asna waa qol waasaca, wuxuu leeyahay laba daaqadood. Labadiisa daaqadoodna waa maasha Allah, biraa gadaal uga xiran. Dadka qaar waxay yidhaahdaan, Soomaaliya maxaa biraha loogu xiraa? Dhowr sababoodba way noqon kartaa. Ammaanka dartiis in loogu xirayo, waayo tuug adduunka meel kastuu joogaa, dunida wadamada nabadda ah xitaa tuuga way joogaan, oo in sidaa looga xirto. Midda labaadee ah in ilmaha halis ay ku yihiin. Daaqadu hadday wah tahay, ilmuhu marka uu yaryahay ma garanayo wax halis u ah, oo daaqada haddii wah laga dhigo, muraayadda wuu riixi karaa. Cunug markuu 3 sano jiroo kaleeto ama uu ka yaryahay wuu furi karaa, laakiin wax hoos yaalla fiir asagoo is oranayuu dhici karaa. Marka in ilmaha safetygooda amaba ilaalada ilmaha darteedna loogu xiro, ammaanka dartiisna loogu xiro, labadaba way dhacdaa. Waa kasoo baxnay qolka master roomka, waxaan soo gelaynaa qolkan kale. Asagana waa qol dabcan aad arkaysaan, fadhina noqon kara, jiifna noqon kara, kaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Haddii la yiraahdo tiro ahaan, guriga wuxuu ka kooban yahay shan qol macal fadhiga haddii lagu daro. Macal fadhiga haddaa ku darto waa shan qol. Haddaa ka reebto fadhigan, waxaa odhanaysaa afar qol iyo fadhi. Marka family buuxo waa guri ku filan amaba ay ku nafisi karaan. Kanna waa qol kale, waa isku mid qolalka. Waxaan idiin tustusinayaa inaad ogaataan inta qol uu yahay, aadna aragtaan, liannahu barnaamijkaa qabanayaaba itus oo itaabsii ah. Qolkaana waa kan, asagana waa kasoo tagnay. Waxaa noo haray musqusha dhexe ee qolalka dhan ka dhexeysay iyo kushiinkii. Musqusha waa tan, ayadana gudaha maanan u gelinin, laakiin kolley intaa ka qiyaasan kartaan. Waa fadhi, waa tuunji, waxeedoo dhanna way wadataa, maasha Allah. Waa kaasaa, musqushan waa iska xiraynaa. Maasha Allahda markaa dhahay, dadka qaar waxay u maleynayaan inaan ficlan musqusha ugu jiro. Muuqaalka codka dibaan ka saaraa, markii aan duubayo ma saaro, leanoo shanqartaa badan. Marka almuhim, banaanka qeybta parkingkan waa kana. Iridan qofka markuu kasoo galo musqusha iyo kushiinka iyo qolalka dhankaanu kasoo aadi karaa, waayo waa kaasaa iridan. Marka irida banaanka kasoo gasho, iridan dhexe waa bir, ayadana waxay kuu fududeynay in marti hadday kuu yimaadaan oo kale aa kala dadbanaan kartaan. Kushiinka caladuula u galaysaa markaas. Intana musqulaa kaa xigto dhanka midig, hortaadana waxaa ah kushiinkii ama jikadii. Jikada ayadana kolley waxeedoo dhan way u dhameystiran yihiin.
Gurigan koley kushiinkiisana waa kaa, sidaabuu u yaalaa, wax ka maqan malahan. Qeybta kuukarka la dhiganayo way u banaan tahay. Sidoo kale qaanadihiisa oo dhan way ku xiran yihiin. Qeybtaas kaleeto armaajo istaagoo dheer waa, waxaa rabtaa gashan kartaa. Farinjeerka dadka qaaraa gashtaan, qaar baa wax kale ku sameystaan, inta iskifaalooyin ay u sameeyaan wax kala saarsaarto. Istikhyaar buuxa u leedahay, saa rabtaa u waxaysan kartaa. Gurigan marka wuxuu ku yaalaa, saa idiin sheegay, eriyada Baar Ubax amaba Carwo Idku ku yaalaa. Wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo barando, baakin, laba musqulood, kushiin. Sidoo kale laamiga wuxuu ka yahay toddobaad, laamiga booska toddobaad uu ka yahay. Cabirkiisu waa tareedisho, waa 13 13. Dhismihiisa waa aragtaan, waa dhismo cusub ee qurux badan ee loo hagar baxay. Qiimaha boosaska bannaan ee eriyadiisa ahna waa 100 iyo xoogaa. Asaga marka macal dhismihiisa waxaa la iibinayaa $195,000. $195,000 baa gurigan la iibinayaa. Laamiga 30-ka ama jidka 30-ka ama iskooska Carwa Idka wuxuu ka yahay guriga toddobaad. Cabirkiisu waa tareedisho. Wuxuu ku yaalaa eriyada xaafadda Madiine Warsame amaba wadada hortiisa marto waa wado 20 ah. Dhinacana wado kalaa ka marto, waa laba jidle. Dhanka kale wadada ka marto waa wado lix ka yar, haddaysan lix ahayn. Wadada weyn oo hortiisa martoo kale ma aha. Waana booska toddobaad. Wax macluumo ahoo idinkaga dhiman ma lahan. Keliya waxaad is oran laheedeen kolley eriyada ku yaala sidee u dhisan tahay. Dhismaha agagaarkiisana waa kana. Markaa viewga kore ee aad rabto meesha aad degaysid inaad ogaato waa kan dhismahan centralka magaalada ama meel kuu sahlaysa meel kastoo magaalada aad uga baahan tahay inaad wax ka doonan karto ku yaalaa.
Waa mahadsantihiin, daawasho wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.